Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Kolley adduunyadu waa iska arrimo badantoo dee maalinba waxbaa soo kordhaya. Waniyo horta dagaalada ka dhacay Hawd Reserve Area, reero badan oo reer Sheekh Isxaaqaba waa ku dhaceen, qaar diraba dirana way ku dhaceen. Maalinba horta nin unbaa la cantuugaa. Dagaalka iminka ugu dambeeyey Dacawale ka dhacay, reer Sheekh Isxaaq sida runta markaynu ka hadalno aad buu u mideeyey, fadhigay kasoo wada kaceen. Waxaa aad laysku taagay, annagu go-aanka yagu waa federaal, inay deegaamadeeda timaado, gartayada gasho. Ciidan federaala waa tii loo soo diray Dacawalaya xaggan. Dhinaca Jarna shalay waa kii hadlay, shalay Saaq wuu aflagaadaynayey oo waa arkayseen. Haddaba maxaa arrinta socotaa? Waxaa socota sheeka ah federaalkii inay degaan deegaamada Hawd Reserve Area oo dhan oo dowladda federaalka ay hoos tagaan. Kililkii taasuu ka dagaalamaya. Wixii hanti lahayey waxaa loo soo qaaday deegaankii reer Sheekh Isxaaq in lagu burburiyo oo meel kasta shir jiraad lagu qabto oo meel kasta dhaha nabad baanu qaadano, aniga federaalkaa noo taliyo, madaxweynahayagaan ku kalsoo, waxaan kililkaan noo taliyo oo waxaan ku kalsoonahay ina Cagjar, oo halkaas soo joogsato un beesha Arab oo keligii oo la yidhaahdo soo kontorka wada. Arrinta la wadaa horta waa noocaa. Deegaamadii sida runta abarmee hadal oo maamuladii iminka Gaashaama iyo Xarshin iyo degmada Daroor midna muu hadaloo mu odhan waxaasaa dhacay. Sida ay iyagu u hadlayaan deegaamadooda oo dhan guddoomiyeyaashooda iyaga wada hadlayaan, iyagu waxay wada leeyihin hargixisaa nagu soo duushay. Laakiin innaga kuwii saddexdii degmaynu lahaa deegaanadeeni kuwii joogay ilaa iminka nin hadla oo guddoomiyeyaashii ma jiro. Nin kastaba in Cagjar buu ka baqayaa, nin walaalkii la dilayo baqaya. Haddana waan la yaabanahay. Haddaba waxa weeye laba nin baa lacag soo qaatay: Axmed Koore, wasiirkii hore ee warfaafinta xilligiina eli, iyo Cabdi Aadan, ninkii sirdoonka ahaan jiray. Labadaa nin waa labada nin ee lacagta ugu badan imka soo qaaday. Waa lacagta maanta shirka Awaaro lagu qabtay. Kama Bokor way tegeen, Daroor way tegeen, Hargeysa way yimaadeen. Beesha Ciidagale aad bay uga soo horjeesatay, siba beesha Abakor Muuse ee Kama Bokor degta iyo isgoyska iyo aad bay uga soo horjeesteen. Garbadiiri nin degan ma weydee, dee meelahaasay ka urursadeen Garxajis xayraana iyo mid cumaamad yar iska sitay, mid koofir iska sita. Lacag xoogana waxay ka soo qaadeen in Cagjar. In Cagjarna wuxuu daydayayaa in deegaan kastaba laga taageero, waayo wuxuu arkay Hawd Reserve Area dhulkii Isaaq oo gacantiisa kasii baxaya. Haddaba maanta waxa horta shirkaasi qolada Arab wax weyn kuma aha, laakiin wuxuu wax weyn ku yahay reer Sheekh Isxaaq oo maanta federaalka u doodayo leeyahy annagaa dhulkaa gacanta ku qabanayna. Nin reer Sheekh Isxaaq inuu maanta lahayn Cagjar baan ku kalsoonay, waa ninka maanta shalay walaalkii la dilayey, daraadtii ka horsay walaalkii la dilayey, inuu maanta horta sidaa yidhaahdo aad bay foolxumaba u tahay. Markaynu sida dhabta ah u hadlayno, aynu aan caadifad kale inagu jirin ama aan cadhay inagu jirin. Nabadda inagu ina Cagjar kama doonayno, waanu ishaynaa. Dhalinyaro badan oo Isaaqoo shirkan taageeraysa halkan waxay kusoo qoraysay nabaddaa macaama, nabaddaa diidantay. Shirkani mu ahaan shir nabad lagaga hadlayeyba, shir ujeedadiisu loo dirayey laba meelood baa loo dirayay: federaal iyo beeshi Arab oo taagan annaga waxaan federaal hayn kuma qanacsanin, oo reer Sheekh Isxaaqi kalena xooggiisu ku raacsan yahay. Waxaa ummadda la tusayey in Isaaq in Cagjar taageersan yahay, hantina waa lagu bixinayay. In dadku wax badan fahmaan baa fiican. Waxay ku soo celceliyeen madaxweynaha waa taageersanahay, hadalkiisii shalayna waa taageersanahay. Dhibaatada Arab ku dhacdaa, ka Ciidagalana way ku dhacaysaa, ka Sacad Muusana way ku dhacaysaa, ka Habar Yoonisna way ku dhacaysaa. Hawd Reserve Area degan waxaad noqonaysaa saddexdii dibi, maalinba midun baa la cunayaa. Waa xaqiiqiya. Maanta waxaa inoogu dhowaa hadaf aada iyo dagaal aadaynu gallay. Waxaynu gallay inaan nimankaa kililku reer yihiin, maamulkaa kililka in Cagjar reer yahay, isagiina iyo booliskiisu. Meel fiican bay sheekadii noo maraysay. In Cagjar lacag wuxuu kusoo bixiyey in tolkeen ina bari qabto oo reer kasta laga helo in hadasha oo tiraa in Cagjar baanu ku qanacsannahay, sida maanta kuwa Awaaro ku qabtay oo kale. Waa inagu bari fureen. Hadaf reer Sheekh Isxaaq oo dhammi doonayey ayay boqonta jarayeen. Waana labadaa nin, Axmed Koor iyo Cabdi Aadan. Labada nin boo la garanaya, nina sirdoonkii Ilay buu ahaa, nina wuxuu ahaa wasiirkii. Waa ninkii markii Gaashaame laga hadlayay Axmed Koor, ninkiina Ilay difaacaya buu ahaa ee lahaa Gaashaamo xasuuqamu dhicin. Waa ninka maantana shirkan wataa ee hantida ugu badan loo soo dhiibay, ee meel kasta odayaasha ka ururinayay, ee oday kasta lacag ku baay siiyey. Marka waxaynu u baahan nahay inaan hadafkeenu inaga isbedelin, labada nina la fashiliyo iyo waxaan ay wataan in odayaashu si beelaysan oo reeraysan looga hadlaa loo baahan yahy, oo tuulo kasta hadasho, Daroor hadasho, oo Awaara oo Abakor hadlo, oo waxaan ku Isgoysku hadlo, oo Ramasa hadasho, tuulo kastaaba inay hadasho iyo degmo kastaaba, oo la yidhaahdo shirkaasi namu matelayn annaga. Annaga waxaana matalaya inaan federaal deegaankayaga dowladda Etoobiyaanu nahay, cid gaari nama xukunto, dowladda Etoobiyaanu martinu nahay, aanu ka tirsan nahay, taasaynu u baahan nahay. Laakiin haddii reer Sheekh Isxaaqow maalinba adiga laysku soo kaa gaashado, maalinba haddii adiga laysku soo kaa kaashanayo, dee waa qomamiyo cil, waa maalinba reer kililka New Bolis ha ku galo oo gamta ha u joogsado, ha xasuuqo, ka reer Sheekh Isxaaqa ku xigaana ha yidhaahdo markaas anagu madaxweynahaasaanu taageerta, waaba argagixisa hadduu doono dadkani. Marka waxaynu u baahan nahay waxa aniga ii dana Arab, ka Garxajisa Hadur Seferi yaalana waa u dan, ka Habar Awale Hadur Seferi yaala waa u dan, ka Dira yaalana waa u dan. Laakiin aynu maanta in Cagjar u ololayno oo jiq ku tahay oo ummadda uu tusa inuu Isaaq taageersan yahay, taasaa aad ceeb iyo magac xumo u ah. Labada qodob ay aada soo qaateen waa inayna Cagjar taageersan yihiin madaxweynaha iyo wixii ka dhacay Dacaweli in maamulka deegaanka kililku uu xalliyo. Ma kii dilayaa markaa xallinayo? Caqli inaan meesha ka socono, dee cid gaari meesha soo diratay baan idiin sheegaya. Ma kii ogaadeene New Booliska weeraraya baa xalinaya, mise in Cagjar baa xalinaya? Tolkay way ka hoostay inta meeshaa tagtay, way ka hoostay. Maalin may hayn xiniyahaaga hoos loo dhigo, may hayn. Maalin media la iska soo duubana may hayn oo Ogaadeen la dhudhunkado, in Cagjar la dhudhunkado. Ogaadeen waynu isdili karnaa, nimankaynu saynaa waa xukuumadda kililka. Ogaadeenka kale dee isku deegaan baynu nahay, ilaa qiyaami waynu isdilaynay, waa isdilaa, waa heshiinaa, laakiin shaarka dowladda ee laynoo soo xidhay weeyaan ciddaynu saynaa. Kililkuna waa kililkaynu ka tirsannahay, aynu wada leenahay. Maanta waxaan rabnaa kililkaas waa laba mid uun: inaynu federaalka hoos tagno iyo in maamulkiisa la qaybsado, si saxa loo qaybsado, walaa taliya hoose, walaa wasiir, walaa gobol. Labadaa qodob ayuu Isaaq taagnaa. Raggaa hadlay maanta way nagu cadfureen. Aad bay foolxumo u tahay, aadna waa looga wada xumaaday, si runta aad baa looga wada damqaday. Yacni hawl dhan oynu ku soconnay ayay korba jidgoynu gelayaan, waxbay naga guri maayaan.
Waxba inaga guri maayaan. Waxaan leeyahay meel kastaba dhulniqaata waa joogaa. Somalilandba boqol baa laga hadashiyaa, hoteelada shirar jireed ku qabtaa. Marka waxaan leeyahay kole aniga marka hore caadifad baa yar qaato ama yar cadhooda mar dhaweyd. Intaan dadkan ma dhiigga Arab bay xalaalaysanayaan. Marka waxa weeye inta aniga hadafkeenuna maanta wuu ka fog yahay oo maanta waxaan rabnaa inaan maamulkaasi dib inaga inoogu talin. Tolkayna waxaan leeyahay war labadaa need ceebeynaya dadka soo ururinaya fashiliya. Shirkaa yaree shirin guriga ahaa ee in Cagjar lagu taageerayana fashiliya. Mawlidu annaga wayna yar damqay horta qolada Arab aad buu shirkaasi maanta u yar damqay. Oo nin walo Arab wuxuu uhi war ma inagoo 150 nin oo Arab inaga dhintay ayay tolkeen in Cagjarta inagu ag taageeraya. Aad baa looga yar xumaaday sida runta ah. Wax kastana waxaanu soo qaadanay uun hal aroorta halaynagu soo duulo. Bari walse waa igu xigaa, kasacadusna waa igu xigaa uun. Oo aniga inta kililka laga tirtiro reer kale isagu sii joogi maayo reer Sheekh Isxaaq. Marka waxa weeye aniga wax allaala waxa igu haysaa ma jiro. Waayo cidna maan doonan, deegaankaygii baan joogaa, mar walba deegaankayga waan difaacanaya. Kibirna kuma doonto reero kale iyo deegaamo kale, mana doonan. Oo de anigaa laygu soo duulay. Bal raggaa idinku dhegaysta, waa reer Sheekh Isxaaq bay haayeen bay sheeganayeen nimankaa guddidaasi, nimankaa meesha ka hadlayay. Nin yidhi macal halkaa wixii ka dhacay waanu tacsiyadeynanaa, cid tacsiyadeey kuma jiro. Dad lalahaabay haayeen oo la leeyahay, yacni dad yidhi war maantidii la xasuuqay, dadkii la xasuuqay waanu tacsiyadeynaa, macal kuma jirin. Marka waxa weeye arrinta in laga gilgisho, in deg deg looga jawaabo, deg deg looga hadlo ayay u baahan tahay. Arrinteenii federaalku waa sideedii, waa socotaa. In Cagjar waxba laga qori maayo, Isaaq oo dhammi balmay uu ka hadashiyo, waxba laga qori maayo, ka cuna oo ka codayadii weeyaan. Marka waxa weeye dagaalku waa inagu soo noqnoqday maalin walba, Liyu Boolis baa dadkeenii laynaya. War haddaynaan ihidaasun haddaynu soo hayno inu fuq weyn meesha la soo fadhino oo aynu ka tashan weyno, dee waa saddexdii dibiya midba meel baa lagu cunaya. Laakiin anu waxaan leeyahay war aan ka tashano. Aad iyo aadna waan idiin salaamay.